Kooxda u dagaalanta xuquuqda dadka Kurdiyiinta ee ku nool waddanka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo PKK ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kadib muddo 40 sana oo dagaal ay kula jireen dowladda Turkiga, waxaana ay yideen baaq ka soo yeedhay hogaamiyahooda xabsiga ku jira Cabdullah Öcalan uu soo jeediyey in hubka la dhigo. War murtiyeed ay soo saartay PKK oo ay faafisay wakaaladooda wararka ee Frat News Agency ayaa waxaa lagu sheegay inay soo afmeerayaan 40 sano colaadi ay socotay, waxaana ay sheegeen inay si rasmiya u fulin doonaan hadalka ka soo yeedhay Öcalan, iyagoo rajo ka qaba in dowladda Turkigu ay xabsiga ka sii dayso hogaamiyahani oo xidhan ilaa sanadkii 1999-kii. Baaqa uu maalintii shalay jeediyey Cabdullah Öcalan ayaa noqday mid taariikhi ah, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Hadda waxaa muuqanaysa in Turkiga iyo Kurdiyiintu ay heshiin doonaan oo lasoo afjari doono qulqulatooyinkii iyo colaadihii soconayay muddada 40-ka sana. Dowladda Turkiguna waxay khafiifinaysay cadaadiskii la saarayay dadka Kurdiyiinta ah, iyagoo hadda u hadli kara si xora, isla markaasina wax dooran kara, waxna ku qori kara, kuna akhriyi kara afkooda, warbaahinta ay leeyihiinna ay ku warrami karto afka Kurdida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.